Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum Guuleedo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahu kuu naxariiso, Ilaahu kuu naxariiso. Guuleedo, I wish inaan ku weydiisan lahaa cafis iyo musaamax, inaan ku dhihi lahaa adoo nool, adoo nool cafis inaan ku weydiisan lahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacdo wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan ee ku xiran barayna bulshada, sida YouTube-keena Maxamed Ayaan, sidoo kale Facebook-keena isla Maxamed Ayaan. Dhammaan haddaad nagu cusubtiin, gacmo furan kusoo dhawaada. Muuqaalkan like salasina share gareeya. Fikirkiina qodobkan waxaan kaga hadlayna waxaad noogu reebi kartaan qaybta commentiga. Aad baad u mahadsantihiin daawashada muuqaalkii, sidaad mar walba noogu xirtaad waqti u siinaysaan muuqaaladeenan. Muuqaalkan waxaan rabnaa inaan laba qodob ku eegno oo guud ahaantiisna aan ku falanqeyn doono labadaas qodob, idinkan aad fikirkiina insha Allah nala wadaagi doontaan. Qodobka ugu horreeya waxaa waaye, saan idiin sheegay, dhowaan dalka Maraykanka waxaa ku geeriyooday Guuleed oo ka mid ahaa Soomaalida halkaasi ku dhaqan, sidoo kaleetana ahaa aabbaha caruurta ay dhashay hooyo caanka ah barta TikTok ee lagu magacaabo Faadumo. Faadumo oo aan kasoo sheekeeyey inay tahay qof mar walba caawiya dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka markaasi taagta daran ee dhibaataysan ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya iyo qaarkoodba dalka dibadiisa, ayay mar walba garab istaag iyo caawinaad muuqda ayay u muujisaa si ay dadkaasi u noqdaan kuwo wax qabsada, islamar ahaantana shaqooyin iyo hal abuuro kala duwan ayay markaasi u sameysaa, iyadoo markaasina u dhexgalaysa bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan inta markaasi wax haysata. Faadumo ayaa waxa ay markaas nala soo wadaagtay bartida TikTokna ay soo dhigtay geerida ee saygeeda hore ee Guuleed, oo ay aada uga murugeysan tahay, ayna u tacsiyeynayso guud ahaan ehelkii qaraabada, weliba si gaar ah labada caruur ah. I think ay saddex caruur yihiin oo ay u dhashay, laba wiil iyo laba gabdhood, Khaalid Maxamed iyo gabar kale Sihaam in la dhaha umaleyna. Waxay hooyo mar walba faraxsan, muuqaalo kala duwan soo duubi jirtay ayada ilmaheeda, ilmahana inta badan in ayada soo korisa ayay u muuqataa, waqti badanna markaasi nolosheeda halkaas ay si wada jira ugu soo qaateen iyada caruurteeda. Maama Faaduma ayaa ugu dambeyntii waxa ay soo duubaysay muuqaal dadka dhan ay aada uga wada naxeen, murugana ku abuurtay, aadna ola tiiraanyoodeen, oo ah inay cafis dalbanayso Guuleed oo markaasi geeriyooday, taasi oo ka dhigan ama muujinaysa in ay jirtay cuqdad ama colaad labadooda ka dhexaysay. Laakiin mar walba waxaan leenahay Allah u naxariisto. Adduunyada inta la joogo ayaa mar walba wax laisku yahay. Haddii mar ciidaasi laga hoos maro adigii camalkaaga, marka waxaa laga yaabaa Faadumo iyo saygeed hore ama carruurtooda abahood, bini aadan carab iyo ilka iskugu dhow isgaaraan, in xurguf yar ay ka dhex jirtay, I think wax uun uu jiray, laakiin mid walba uu dhahay qofka qofba qofka kale ha raaligeliyo ama qofba qofka kale ha saamaxo, ayay qof walba uu mar walba isku dhinacaas uu isku badinaya. Laakiin ogow naftan inaysan marnaba meel jirin, qof walba saacadiisa aan saacad loogu dareynin, qof walba uu geeriyoonayo. Markasta waxaa fiican adigoo qofkan walaalka wax cuqdada kuu qabin, hadday taada dhamaato adigana aad cuqdad u qabin tiisa dhamaato, alxamdulilah, labadiinaba Ilahay xaggiisa waxaa ka tihi laba qof oo nadiif ah. Laakiin adiga keliya hadday kugu jirto inaad qofkan cuqdad aad u hayso, aad dhibaatooyin badan aad ka tabanayso, oo asaga geeriyoodo, waa cafin kartaa. Markaasaa tiri Ilaahay qofkan hadduu Ilaahay oofsaday waxba uma qabo, walaalkay waa, Ilaahay qabriga ha u nuuriyo. Laakiin waxaa daran isagoo cudad kuwa qofkaas inuu geeriyoodo. Marka anyway, waxaa leenahay Allah u naxariisto Guuleed, qabrigana Allah u waasiciyo. Faadumana waxaa leenahay adiga iyo carruurtaada qalbiga Allah idin qaboojiyo, u niyeyso, u duceey. Cafiska mar walbo Ilaah ayaa wax cafiya oo cafis badan. Marka insha Allah cafi isagana Ilaahay ha kaa gaarsiiyo insha Allah. Marka bal muuqaalada Faadumo oo ka kooban ayaynu idinla wadaagi doonaa insha Allah. Adigana insha Allah qaybta ducada ka qayb qaado, soo duceey, muuqaalkan like saar si uu gaaro dad badan oo Soomaaliyeed oo loogu duceeyo walaalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan walaalaha kale ee markaasi geeriyooday.
Guuleedo, I wish inaan ku weydiisan lahaa cafis iyo musaamax, inaan ku dhihi lahaa adoo nool, adoo nool cafis inaan ku weydiisan lahaa. Ilaahu adaa weyn waaxida, qabrigiisu nuuri. Ilaahay adaa weyn waaxida, qabrigiisu nuuri. Ilaahu adaa weyn waaxida, qabrigiisu nuuri, qabrigiisu waasicna, jannada firdaws ka waraabi. Ya Allah, I wish inaan ku weydiisan lahaa cafis. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum Guuleedo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahu kuu naxariiso, Ilaahu kuu naxariiso, Ilaahu kuu naxariiso. Ilaahu adaa weyn waxaada kuu naxariiso, ya Allah, Ilaahu kuu naxariiso. Guuleedo, haddaa i maqlaysid, aad iyo aadaan kuu jeclahay, aad iyo aadaan kuu jeclahay.
Ilaahay subxaana watacaala jannada firdows kaa waraabiya Allah. Ilaahu jannada firdows kaa waraabiya Allah. Ilaahu kuu naxariisto ya Allah. Ilaahu kuu naxariisto. Haddaa imaqloosid, wiilkaagna wuu kusoo salaamooyaa, wiilkaaga wuu kusoo salaamooyaa. Aad baan kuu jeclahay ya Allah. Ilaah.
الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين.
Waayahay, qodobkaas halkaas aynu naga imaano. Qodobka xiga wuxuu noqon doonaa, saan waad ognahay, waxaa xasuuq ka socda weliba muddooyinka u dambeeynu ka socday Gaza iyo guud ahaan Falastiin, kuwaasoo loo geysanaya muslimiinta halkaasi ku dhaqan. Waxaa geysanaya Yuhuudda iyo dadka xulufada la ah. Shirkado kala duwan oo reer galbeed ah oo Yuhuuddu ay taageerto, isla mar ahaantan iyaguna taageera ayaa jiraan. Waxaa dhowaan soo shaacbaxay muuqaal oo barteeda Instagramka ay soo dhigtay shirkada weyn ee dharka iibisa iyo kabaha noocyada kala duwan ee lagu magacaabo Zara. Shirkadaasi ayaa waxa ay bilowday inay ku jeesjeesto walaalaheena Falastiiniyiinta ah ee lagu xasuuqay Gaza, in meedadkooda ay soo qaadeen oo ay karfan ku duuduubaan, ay sawiro ku galgalayaan oo ay aada ugu jeesjeesayeen. Dadka badan ayaa aada uga hadlay, caalamka o dhanna aad ayaa looga hadalhaya. Waxaa guud ahaan la isku raacay looguna baaqay shacabweynaha adduunka ee muslimiinta ah iyo kuwa aan muslimka ahayn ee ka damqaday qadiyadda Falastiiniyiinta ah iyo gaar ahaan xasuuqa ka socda marinka Gaza inaysan waxba ka iibsanin shirkadaasi, maadaama ay aada ugu jeesjeesayso dadka dhiigooda ah ay u badan yihiin caruurta iyo haweenka halkaasi aadka loogu xasuuqay. Waxayna guud ahaan dadku saacadii u dambeysay la dhex marayeen muuqaalo iyo sawiro muujinaya sida shirkadaasi ay ugu faraxsan tahay xasuuqa loo geysanayo dadkaasi muslimiinta iyo Falastiiniyiinta ah. Dabcan anaga haddaan ku sugannahay Muqdisho iyo Soomaaliya nama qusayso saan isleenahay, sababto shirkadan Zara kuma taalo Soomaaliya, laakiin adduunka ayay ku taallaa. Marka waxaan si gaara fariintan ama muuqaalkan ugu socdaa dadka ku sugan dalka dibadiisa oo aan leenahay, bal muuqaalada arka, daawada, baaritaan sameeya. Waxaa ka run ah dhibaatada iyo farxadda iyo jeesjeeska ay sameynayso shirkada weyn ee lagu magacaabo Zara ay ku jeesjeesayso walaalaha muslimiinta ee Falastiiniyiinta ah. Dabcan haddii aad maanta $1 kamid a shirkadaas wax kaga iibsato, waxaa ka qayb qaadatay dhiiga daadanaya ee walaalahaasi Falastiiniyiinta ah ee muslimiinta ee had iyo jeer xasuuqa baan ay ku hayaan Yuhuudda iyo xulafada reer galbeedka ee taageerada baan siinaya. Marka bal dadka sida ay uga hadleen qurba joogta aynu isla fiirinayna muuqaalkan. Adiguna insha Allah waxaan rajeynaya muuqaalkan like saarto. Haddaad ku suganta dalka dibadiisana, gaarsii Soomaalida kale fikirkaaga ama waxaad qodobkan aad ka aaminsan tahay. Qaybta faalada waad nagu reebi kartaan. Saaxiibayaal, aad baad umahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo sida aad waqtigiina aad inoo siiseen. Bal isla daawana muuqaaladan ka kooban.
Soomaaliyey, fadhiga ha laga kaco. Shirkadii weyneed ee Zara Connection meel odhan jiray, nacalatulla caleyk, waxay kusoo qabatay walaalayaasheen, walaaladeen reer Falastiin oo adduunka cadaabtii loogu keenay adduunka bay kusoo kala qabatay. Waxay taageertay Israa'iil. Warka badani ma wanaagsana, macnaha wax ma garanaysaa badanoo saalood ma laha. Qof kasta oo Soomaali ah oo Islaam ah oo dhiigga Soomaalinimo ku jiro oo TikTokta jooga, waxaan ka codsanayaa haddii aanu meel ay ku taalla joogin oo wax ka iibsanin, ha u sheergariya walaalayaashiisa wax ka iibsada Saara, si aanay ugu lug yeelan dhiigga Islaamka. Ila sababtoo ah markaad way taageertay, sow maaha? Lacag bay siinaysaa kulliba maadaamay taageertay. Dharkanaad ka iibsatay lacagtaadaa bixinaya, lacagtaaday kaa qaadaysaa, Israa'iil bay siinaysaa, kadibna walaalahaabaa lagu laynayaa. Fahan muqfi muqfi, kadib walaaladaa lagu laynaya aakhiro. Wallaahi ubilaahi otullaahi qayb baad ka noqonaysaa haddii aad Saara dambe wax ka siibsatid. Saara dambe haddaad wax ka siibsataan, dilkaa Falastiin minkaba qayb baad ka tahay. Soomaaliya, halkan aan soo dhigayaa balfiidhi sawirkas saasaan usoo saaraya, ma garanaysaan? Bal halkaa ka arka oo raadiya idinka haddii CID. Waxaan garanaya anigu ma yihi reere CID, reero wareede. Anigu waan idila soo socodsiiyey. Anigu jimcihii alaabban ka soo iibsaday ahayd, alaabtii gurigii taallaa. Berri subaxaan la kalahaya alaabtaan ku odhay, alaabtiina qaabta idkama xidhan, ada lacagteeda siiya, wixii kale hayeenna waan gubayaa niya, waan qaawanaada macaal. Ma garanaysaa? Haddii aad ka iibsatay Oo aanad xidhan, ku celi, lacagtaada soo qaado. Haddii aad ka iibsatay oo dharkii haysid, inaad haddaad gubi kartid gub, haddii kalena maanta kuugu dambayso, dhar dambe ha ka iibsan. Waa awoodda keliyan maanta ugu deeqi karna walaaladii reer Falastiin. Allahu akbar, free Falastiin. Haddii laigu dhigana idinku ba iga fujinaya TikTokta ka TikTokta, haddii igu dhago idinku ba iga fujinaya, ma garanaysaan? Peace.
Shirkadda Zara ee dharka samayso ayaa xayeysiimo soo dhigtay Instagramkeeda, laakiin jees jees ayay ku samaysay meedadkii oo Gaza, Falastiin, duqeymadii ka dhex dhacay ayay waxay ka dhigeen sawiradii iyo xayeysiintii ay samaynayeen. Dadka dhan way dareemeen, waa kaasaa ayagoo sida meedadkii u duuduuban ayay dadka xambaarsan yihiin, karfintiiyay ka wadaan, sanduuqyadiiyay ka wadaan. Haddaba dadka way fahmeen in Zara ee jeesjees iyo ciyaar ciyaar ee ku wado. Markaasaa qayle ka dhacday, xarumihii Zara xitaa qaarkood la tagay oo lagu bannaanbaxay. Markii dambe ayay boostigaas Instagramka way ka saartay, qaarna way ku reebtay, laakiin waa xayeysiin ay ku jeesjeeseyso burburka iyo rafaadka Gaza ka dhexdhacaya iyo meedadka ayay ka wadaan. Zara waa shirkad dhar laga leeyahay dalka Spain, dadkana aad bay u yaqaanaan shirkadda Zara.